Waxaa jira shirkado badan oo daawada soo dejiyo oo haddana aqoon caafimaad aan lahayn oo badan baa jira. Marka bal bulshadii maxaad kelmadaadii ugu dambeysay aad tala ahaan ugu soo jeedinaysaa qayb walba oo ka mid ah?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtiina waa munaasabad aada u muhiima weeyaan oo aan uga faa'iideysanayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha lamida waa arrimaha nolosha aasaasiga waa weeyaan. Waxaan leeyahay xaqa uu leeyahay caafimaadku hala siiya waxbarashadu. Waxaan aaminsanahay budgetka iyo dalka dakhliga soo gelaya in qeyb lixaadle laga siiyo. Inta aynu dakhligeenu uu yahay 1% ama 2% wax lamida, runtii horumar gaari mayno. Caafimaadka haddaan soo qaato, daraasadana way ku taallaa, waan ku soo qeexay. Sanadkii 2017-kii 137 milyan oo dollar ayaa adduunyadu ugu deeqday guud ahaan Soomaaliya xagga caafimaadka. Marka markii analysiska la sameynayey, dowladda Soomaalida Soomaaliya contributionkeeda wuxuu noqday 5% baa la yidhi, lacagta intaa tira leeg. Bajetyada dawliga ee wasaaradu ay leeyihiinna marka laisu geegeeyo, kulligood la isku ururiyo, dowlad goboleed iyo dowladda dhexe wax dhan laisu geeyo, 1% bay noqotay wax la mid ah, 1 ama 2%. Yacni marka dowlad caafimaadkeedii, ilmaheedii, hooyooyinkoodii, caruurteedii, isbitaaladeedii, qalabkeedii, waxeedii, shaqaalaheedii, jaamacadaheedii caafimaad kulli budgetkeedu 1% ama 2% uu yahay, priority ma ay siin weye. Marka waxaan leeyahay dowladuhu waa inay dib ugu laabtaan oo dhaqaalaha la siiyaa munaasiba. Waa ognahay dalka security baa dhaqaaluhu gelaya xooggiisu iyo arrimo kale, laakiin haddana in priority laga dhigo in dhaqaalaha dhaqaale la siiyo caafimaadka, qorshayaasha caafimaadka laga maarmaanka oo aana la dejiyo. Kow, waxaa loo baahan yahay action plan. Laga maarmayo in qorshayaal rasmi ee dalka u yaallo, kaasina ay noqdaan qorshayaal laga midaysan yahay, aysan noqonin mid qolo gaara si gaara u samaysato. Dalka oo dhan, nation wide, waa in laisu yimaada. Caafimaadku siyaasad ma laha, waxbarashadu siyaasad ma laha, waa in laga daayaa siyaasadaha, waa dadka badbaadintiisii weeye. In laisu yimaado, qorshe rasmi oo la wada yaqaan dalka o dhan loo sameeyo, ayna hogaamiso wasaaradda federaalka ee caafimaadku. Action plan waa in la helaa, qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan budget baa loo baahan yahay, waa in budget la helaa, waa dhaqaale waa in la helaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan capacity waa in la helaa, oo dadkii aqoonyahanka ahaa la keena ama la train gareeyaa dib loo dhisaa, ama aynu meelka si kale wax u keennaa, laakiin aynu helnaa capacity aynu wax walba lanoo keeno. Haddii hadda coronavirus baa jira, xilligii baa lagu jiraa, qalab baa la keenay. Waxaa dhacday aan ognahay in qalabka xataa isticmaali lahaa ama aqoonyahanka ahaa ama ku shaqayn lahaa aysan badnayn ama aysan jirin ama la waayba meelaha qaarkood. Sidaas daraaddeed capacity in la helo aad bay muhiim u tahay. Ugu dambeyntiina delivery iyo leadership iyo hoggaan iyo gudbin munaasiba waa in la helaa iyadana, oo sectorkani kama maarmayo hoggaan aad iyo aad u wanaagsan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay intaasba xagga dowladda Soomaalida weye. Xagga privateka waxaan leeyahay privateka iyo publicu waa inay wada shaqeeyaan, qolana gaarkeed uma shaqeyn karto. In la iscambaareeyana maaha, waa in laisu yimaadaa, mechanism lagu shaqeyn karo waa in la sameeyaa, waa in la isdhaafsadaa expertiseka, waa in la isdhaafsadaa muxuu ahaa qalabka, waa in isbitaalka publica uu usoo diri karaa maaragtay patientka isbitaalka privateka, ka privateka sidoo kale, meel qolo walba meesha ku fiican tahay wada shaqeyn ay timaadaa si dalkeena aynu horumar u gaarsiina caafimaadkiisa. Waana ku ammaanaya privateka dadaalka ay hayaan runtii, laakiin waxay u baahan yihiin regulationkii wixii la mid ahaa in ay iyaguna dowladdii ay maaragtay raacaan qawaaniinteedii iyo systemkeeda ay ku shaqeeyaan, aysan noqonin dhexda raac arrintu aysan noqonin. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba waxaan aaminsanahay, waxaan leeyahay caafimaadku waa wax dowladda ka bixi kadha maaha, wax deeq bixiye keligiis iyo lagu daayana maaha. Waxaan aaminsanahay in la isugu tago oo dibad iyo gudo iyo muxuu ahaa civil society iyo cid walba ay isugu tagto, caafimaadku priority uu noqdo, qof walbana uu doorkiisa munaasibka uu ka qaato.